Musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo qoraal uu soo dhigay waxa uu kaga hadlay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sanaag. Waxaanu ugu baaqayaa in colaadaas, dilalka iyo dhiigga shacabka aan wax dembi ah galabsan sida ugu dhaqsaha badan looga joojiyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ka baxsanba. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa nabadda iyo inaydaan colaadda iyo fidnadeeda huruda kicinteeda joojisaan. Colaad nin baa ku dhintaa, colaadda hooyo ayaa ku goblantaa, colaadda ubad ayaa ku agoomooba. Degmada Ceerigaabo waxaa loogu majeertaa nabadda, xasiloonida iyo waxwada noolaanshaha. Taas baad Somaliland oo dhan aad astaan uga ahaydeen. Waxaan mar labaad idinku baaqayaa inaad isxakamaysaan, ilaashataanna wadajirka, walaalnimada, waxwada lahaanshaha iyo aakhiradiinaba. Wadaxaajoodka iyo nabadgelyadana deg deg loo bilaabo. Xukuumadda iyo maamulka gobolkana waa inay si mug leh oo muuqata uga qayb qaataan xasiloonida, dejinta iyo soo afjaridda xaaladda colaadeed ee taagan ee soo noqnoqotay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.